Hooyaay baraaruga, guushii iyo nasrigii waa idiin dhowdah oo idinkama dheera. Ilaahayna kaalmaysta, ducadana farabadiya. Tamana calaa dilcarshi maa shi'ta inahu haniyun kariimun laa yukhayibu saa'ila. Waxaa doonta Ilaahay ka tamani, ha isku yarayn. Hadihi dunyaa daaru imtixaanin wa ibtilaa, waa daartii imtixaanka iyo ibtilaaga. Qofka doona adduunkan inaanu dhib ku marin wuu qaldan yahay oo dhici mayso, waayo magaceeduba dee waa daartii imtixaanka, waa daartii laysku imtixaamayey. Dadkuna ma kala baxayaan ilaa cinda alibtilaa'i waalmixan, ilaa marka lays imtixaamo ee masaa'ibka laysmariyo mooyaane, dee dadku ma kala baxayaan. Aliflaamiim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay waxau yihi subxaanah, ma waxay dadku u maleeyeen axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, ma waxay moodeen in lagaga tegayo inay yidhaahdaan waa rumaynay iyadoon la imtixaamayn? Miyay sidaa moodeen? Hadday moodeen ma dhacso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa imtixaamayaa dadka. Walaqad fatanna aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyaba waanu imtixaanay oo imtixaano iyo masaa'ib iyo mixan baanu soo marinay. Falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Walle Ilaahay waa ogaan doonaa kuwa ka run sheegay iimaanka iyo kuwa aan ka run sheegina ka been sheegaya. Macnaha Ilaahay waa kala muujin doonaa, horeba wuu ogaa oo cilmi cusubi usoo kordhi maayo, laakiin kolka fitnadu dhacdo ayuu kala saari doonaa. Waa cilmu duhuur, waa la kala muujinayaa. Waayo dee kolka la nabad qabo dadku waa wada awliyo, waa wada saalixiin. Kolka laakiin laysugu yimaado nafta iyo diinta iyo raasamaalka iyo ubadka iyo oorida, waa la kala bixi. Ninka runta sheegayuunbaa sugnaanaya markaa, ka kalena waa ka siibanaya. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saau waldaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Ma waxaa u malayseen inaad aayarun jannada iska gelaysaan iyadoo aanu idiin iman oo aanay idin helin kuwii idinka horreeyey wixii helay? Cudur baa taabtay, caydhnimaa taabatay, waa la gilgilay, ilaa rasuulkiiyo intii raacday rumaysay ay yidhaahdeen waa goorma gargaarkii Ilaahay. Markaasaa farajkii u yimid oo Rabbi yidhi alaa ina nasra Allaahi qariib. Hooyaay baraaruga, guushii iyo nasrigii waa idiin dhowdah oo idinkama dheera. Mata staxkamad xalaqaatuha furijad wa kuntu adunuha laa tufraju. Markii albaab oo dhammi isku soo xidhmay ee ay naftii u baqeen ee culayskii ugu badnaa ku dhacay, ayaa farajkii iyo fatxigii u yimid. Markaa goorta loogu rajo badan yahay fatxiga iyo farajka waa kolka culaysku ugu badan yahay, waana kolka qofku ikhlaaska iyo baryada Alle ugu dhow yahay. Aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu. Maxaa ducaau lmudar ay aqbalaadiyo ajiibidda ugu dhowaansho badan tahay? Waayo xilligaa qofku ikhlaaska waa wakhtigu ugu dhowaansho badan yahay, Alle mooye cid kale aanu isku xidhayn. Idan ayuha alikhwaanu fi illaah, laguguma daynayo daalibulcilmi baan ahoo masaajid baan fadhiya, waa lagugu imtixaamaya. Naftaadaa lagugu imtixaamayaa, caafimaadkaagaa lagugu imtixaamaya, dhinac walba imtixaanku waa kaaga dhacaya. Fasbiruu waxtasibuu, sabra.
Ajarka iyo abaalkana Ilaahay agtiisa ka xisaabsada oo idinkoo Ilaahay wax kaga doonaya, laa min hayrih, ku sabra wixii mixan iyo musiibo idinsoo mara. Caafimaadkaaga haddii lagugu yimaado ku sabir, waayo jannaad ku doonaysaa. Cilmiga iyo xagga fahamka iyo xifdiga haddii lagaaga yimaado ku sabir, waayo haddaad ku sabri weydo waad ka siiban, haddaad ka siibatana waad hallaabaysaa. Ha odhan cilmigii wuu igu adkaado, wuu igu cuslaaday, ku sabir. Ilaahayna weydiiso inuu kuu furo, wuu kuu furi. Ku sabir nolosha adduunyaya tacabka, waayo qofka cilmiga dalbaya rafaad badan buu la kulmayaa. Yaxya ibnu Abi Kathiir waa kii lahaa: laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasad. Cilmiga raaxo jidh laguma gaadho, tacab iyo rafaad ayaa loo maraa. Marka haddaad arday qariiba oo qurbo joogo oo ehelkiisii uga yimid liajli lcilmi aad tahay, ku sabir wixii ku soo gaadhaya. Gurigiinna haddaad joogto ku sabir wixii ku soo gaadhaya, waayo waxaad dalbaysaa cilmigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam laga dhaxlay qiimaha badnaa. Waxa qiimaha badanna qiimo badan buu ku kacaa, raaxo kuma yimaado. Man carafa maa yatlub haana calayhi maa yabdul. Qofka garanaya waxa uu doonayo uu hiigsanayo, waxaa la fududaada waxa uu bixinaya naf iyo maalba, lama cuslaado kolka wax qaaliya uu raadinayo. Marka cilmigan wax qaaliya aad ku raadinaysa, cibaadada iyo daacada iyo diinta wax qaaliya aad ku raadinaysa. Kol haddii xaalku sidaa yahay, ku sabir, Ilaahayna kaalmaysta, ducadana farabadiya. Tamana calaa di lcarshi maa shi'ta inahu haniyun kariimun laa yukhayibu saa'ila. Waxaa doonta Ilaahay ka tamani, ha isku yarayn. Waa deeqsi, dulqaad badan oo raxmad badan, ma hoojiyo qofka barya ee isagoo sidqi iyo ikhlaas ku dheehan gacmaha hoos dhigta, ma hoojiya Rabbiya, waa u hiiliya. Markaa baryadana badiya. Wa innii la adcu laha xataa kaannanii araa bijamiili danni ma allaahu saanicu. Ilaahay waxaan baryaa iyadoo aad mooddo mala wanaaggayga inaan arkayaba waxa Alla uu isiin doono. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Idinkoo yaqiinsan inuu Alla idin aqbalayo Rabbi barya. Idinkoo yaqiinsan Ilaahay Zakariye ilmaha siiyey isagoo gaboobay, xaaskiisii gabowday, kolkay dhallinyarta ahaydba madhalays ahayd, markuu yidhi sidee talow ay iigu sugnaanaysaa, huwa calaya hayin. Ilaahay sidaa ku yidhi Nebi Zakariye, wax wal ood u bandhigto waa huwa calaya hayin, Ilaahay waa u fududoo kuma cusla, Allaha casiiska ah. Idan ha isku yarayn, hankaaguna ha sarreeyo, wax soke meel soke ha ku qancin, wax weyn Ilaahay weydiiso, Ilaahayna ku qadin maayo. Laakiin waxaad ku dadaashaa uun yaqiinta inaad Alla barido adoo qalbigaagu yaqiin ka buuxo, mutayaqin ana Allaha laa yaruduk, inaanu Alla ku celinayn. Haddaad hore u arki weydana ha odhan waan baryo layma aqbalin. Waa min alcajala fi dducaa, waayo war uma haysid, saddex midkood mid ay noqotay. Hadba ta Ilaahay kuu doora ayaana kuu wanaagsan. Waxaa suurowda balaayo kugu soo socotay in lagaaga celiyey oonad warbow hayn. Waxaa suurowda in Ilaahay agtiisa kuugu kaydiyo oo saas kuu khayr badan tahay. Waxaa kaloo suurowda in laguu soo dedejiyo. Marka ducadana badiya, waxaa idin soo gaadhayana ku sabra. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwii guulaysta ee hamigooda wanaagsan gaadhay inuu Alla idinka yeelo, kulligeenbana uu firdowso inagu kulmiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa oon ka rajaynayaa wahuwa haniyun kariim wahuwa raxiimun waduud in insha Allah sidaynu halkaa ugu kulmayno inagoo ku faraxsan calaa maa'idati alkitaabi wasunna, inaynu berrina ku kulanno aakhiro ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Saasaan Ilahay ka rajaynaya. Sala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilah.